Daydayga iyo maducul dariiqyada duruus yaa u dhigi karaa, dawgaa toosan marin karaa, hubkaa daashooran karaa, dowladaha jaarkiyo sumcad dunida yaa kuliye, layskama durduriye. Layskama durduriye, sumcad dunida yaa kule.
Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa safarkii dheeraa uu ku marayey deegaamada Sool iyo Cayn waxaa ka mid ahaa deegaamada markaasi uu marayey degmada Yagoori, oo iyadu ah degmo weyn oo ka tirsan gobolkan Sool. Garaad Jaamac shirkii ballaadhnaa uu la yeeshay qeybaha kala gedisan ee degmada markaasi Yagoori waxa uu ka jeediyey khudbad markaasi aada u qiiro badneyd oo dhinacyo badan taabanaysay. Halkanna markaasi waxaan idinka soo gudbinaynaa khudbaddii garaadku uu ka jeediyey shirkii ballaadhnaa oo uu la yeeshay reer Yagoori.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cuqaasha, odayaasha, ningarboodka, dhallinyarada, ururka haweenka, culamaaudiinka, saxaafadda, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa shacabweynaha degmada reer Yagoori sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad noo qaabisheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay khayrkeeda inuu idin siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, cuqaashu warbixin dheer bay ka soo sheekeeyeen. Waad og tihiinoo maanta innagu dee Yagooriya, Laascaanood iyo arlada ilaa ninkii Maraykan joogay warka wuu hayaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Haddii aan intaa aan wax idiin raaciyo, waxaa weeye Jaamac Siyaad waa qabiil Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waa qabiil waxaa weeye deegaankan Ilaahay ku abuuray. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay quluubtooda iyo qalbadooda isu soo jeediyo. Intaa haddii aan ka gudbo, wakhti badan baynu soo marnay haddaynu reer ahaan nahay. 10kii sanne ugu dambeeyey burbur weyn baa inagu dhacay. Garaadkii wuu xanuunsaday, ningarboodkii iyo cuqaashii taladii waa lagala wareegay. Taladii beeshu waxay gashay dad iyagu yar oo dana gaara wata oo doonaya inay beeshii ay afduubaan oo runtii ku qaadaan go' ama ka dhigaan taladii beesha wax maalin lagu qayilo ama danahooda iyo kuraasidooda ay ku ilaashadaan. Waad ogtihiin beeshii way ballaaratay, burburkeedii wuu sii batay, waa la sii kala tegey, magihii way bateen. Waxaa weeye labadii nin ee ilmaadeerka labaad ahaa baan waxba isu ahayn. Taana waxaa koosgareeyey markii taladii odayaashii lagala wareegay oo dad yar oo iyagu maamulo ka gabanaya ay waxaa weeye runtii ay gacantooda gashay. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa mahadle marka Ilaahay laga reebo cuqaasha beesha Jaamac Siyaad oo runtii u dhabar adeygay waxyaabihii arlada ka dhacay iyo guurtidii iyo cuqaashii. Annagu waxaannu doonaynaa, anagoo ku hadlaya magaca afka beesha, inaannu soo celinno midnimadii iyo isku xidhnaantii iyo karaamadii beesha, annagoo ninnaba u daba fadhiisanayn. Waxaannu samaynay guddi 16a. Guddigaa 16ka ah waxay ka kooban yihiin siddeedda beelood ee beesha. Caaqil waliba beeshiisiibuu dib ugu noqday oo uu la shiray, wuxuu soo gudbiyey laba nin. 16kaasi waxay noqonayaan guddiga ururinta khilaafaadka iyo midnimada beesha Jaamac Siyaad iyo isku xidhka dalka iyo dibadda. Guddigaasi xafiis bay Laascaanood ku leeyihiin. Haddii Ilaahay idmo, markaannu safarkayaga soo dhammaysano ay howlgelayaan, Chairman Maxamed Casa oo ah waannu idiin soo gudbin doonnaa. 16kaasi markii ay wax kasta oo dan ah iyo wax kastaoo howlah oo beesha gudaheeda ay ka soo shaqeeyaan, tusaale ahaan waxaa weeye bisha koowaad waxaynu ka doodaynaa beel ka mida beelaha, for example reer Samakaab, dhibka haystaa muxuu yahay, intee magood buu bixiyaa, sidee u kala baxsan yahay, Maxaa dhexdiisa yaalla? Maxaa lagu leeyahay? Bishaasay ka soo doodayaan, wayna soo ururin doonaan. Markay taa soo dhammeeyaan, beesha reer Cafi bay u gudbayaan, tusaale ahaan reer Wasamay u gudbayaan, siddeedda beelood iyo lafaha Jaamac Siyaad oo dhan bay soo marayaan. Kabacdi innagoo haysannaa wixii laynagu leeyahay, wixii inaga maqan, wixii khilaafaada dhexdeenna ah, baynu markaa waxaa weeye tala guud isugu imaanaynaa oo dal iyo dibad baynu ka tashanaynaa. Waxaa kaloo jiro aan maanta idiin sheegayaa jaaliyadda dibaddu in ay midaysan tahay oo cuqaashuna ay markhaati ka ahaayeen 760 oo markaa is helay in ay ku guuxeen go'aankii beeshu qaadatay iyo talooyinkii ay soo jeediyeen, go'aanna ku gaadheen in hadda wixii ka dambeeya guddiyada beesha Jaamacsiya dal iyo dibadba ay isku xidhmaan, soona ururino innaga laftigeennu waxyaalaha fasilitiga aynu u baahan nahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay malcaamadaha. Taasna waxaa weeye Yagoori waa laga doonayaa. Maamulladu waynu ognahay waxbay qabteen, laakiin waxay qabteen maaha wax iyagu gacantooda ka soo baxay, waa wax international communitygu qabteen. Taana xisaabtankeedu way inoo dambaynaysaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay quluubteena iyo qalbaddeena isu soo jeediyo, in Ilaahay midnimadana mid ka yeelo, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahu laba talaba tii roon baanu kaa barinay. Ilaahu wax ma dooran karnaa, adigu noo door. Ilaahu dushaada iyo deeqdaada bala deeqsii. Ilaahu carcaraafka adduunya cadaabka aakhiraanu kaa magan galnay. Ilaahu carab dalal iyo carab xun baanu kaa magan galnay. Ilaahu adduunka noo barakee, arlada noo barakee, oo ubadka noo barakee, ooryaha noo barakee, oo iimaanka noo hagaaji. Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barinay. Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barinay. Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barinay. Ilaahu nimcadaadana deeqsii oo cirkiiyo dhulkaba naga sii. Ilaahu baryada tii la aqbala ka yeel. Ilaahu ducadeeda tii la aqbala ka yeel. Ilaahu ummaddaada islaamka intii dhimatay u naxariiso, inta bugtana shaafi, annagana nooga daba naxariiso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Yaanka dhiman damiirko dhibaatadu damqaysa.